Salaamullahi calaykum, saaxiib yaal, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo saadalinta kulamada horyaalka Premier League, podcastgeeni caanka ahaa ee muddo 4 sano soo socday. Xil ciyaareedkan kulankii 38aad ee isla joognay. Waqti dheer waan soo joognay, wax badan waan isla soconay, laakiin koox 22 sano manaa abaar haysay abaarta ka baxday. Arsenal waa Premier League champion. No more FC Branch, no more FC Bottlers. Koox kala soo baxday hadda maanta. Barnaamijka waxaan kusoo dhaweynayaa Ibrahim Carab iyo Shamaq oo champions ah, Maliboy oo martida microphone ka mid ah. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale.
Champions.
Finally, finally.
Waa dhowna, waa dhowna, waa dhowna, waa laga qabaa championka cusub.
Soo dhaweynta ugu fiicneed waaye, macnaha soo dhaweynta ugu fiicneed waaye. Champion adigoo ah oo soo dhaweynayo laba champion kale iyo yar martino ah, maskiin ah oo hadda abaarta ugu badan kooxda Premier League ay tahay.
Su'aala idin weydiinaa. Ibrahim, markii ugu dambeysa horyaal qaad gormeed?
Hadda, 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 hal maalin ka hor.
Waa soo laabanaa, qadka iga xun yahaa, qadka iga xun.
Fiiri,
Qadka waa soo laabanaa.
24 saac miya, 48 saac ka yar.
Adaata aa kaga faa'iidaysanayo adinku meesha ila joogtiin, moogtahay, asxaabta reer Arsenal ee idinku xiran, podcastigan ku xiran, muddada dheer daawanayay, iyo asxaabta kale oo ila qabtaba, anoo ku hadlaya saaxiibada Manchester ila taageero, dhambaal hambalyaa. Horyaalkana waa mutaysateen, waa usoo dagaalanteen, dhidida usoo bixiseen iyo dhacaan. Horyaal la dhihi kara maantay dheedheel lagu keena maaha. Horyaal emotion ku yimaaday, horyaal dadaal ku yimaaday, horyaal dhaawacyo badan aa soo marteen, horyaal dhan walba lahaay, every action oo loogu talagalay horyaal lahaay oo ahay. Niyo aada idinkuga hambalyanaa, weliba dhadhan wuxuu sii yeelanaa markaa Champions League hadda aa kusii dirsatiin, kaasoo aan u malaynaya inuu meel idin saaran yahay. Marka hambalyaa idin leeyahay, soona dhawaada championka.
Waa kaa qabnaa, waa kaa qabnaa, Mali boy.
Waa mahadsantahay Mali, waa mahadsantahay brother. Anaga laftigeena
hataa laakiin ninkaa funaanada xaa u diida laakiin?
Ninkaan champion oo shid ah waa, ma fahanta, weli qoyaanka ma gaarin.
Very funaanada, even jaakadeeda xataa way ii yaalaan, ma fahantay? Habeenkii hadda ee City naga badisay kulan oo salaxa lahaa, marka waxaa iska qaatay jaakada hadda Arteta uu press release, macnaha press conference ku sameeyay, balooni u qaatay. Waa lagu maadeysanaya, laakiin waxaa ku dhahay City waddada ugu jiraa, ku dhahay kulanka Everton iyo Bournemouth, precisely saasa ugu sheegay, intiina way dhacday.
Aad iyo aad. Marka aniga laftigeena asxaabta waxaa waaye Arsenal taageerto barnaamijkan ku xiran, waa salaameynaa meel walbay joogaan, waanu hambalyanaynaa. Dad badanaa nala soo xiriiray, message soo qoray, dad badanaa committee soo qoray, dad badanaa yani hambalyada dhinacooda kasoo diray. Annagana markeena ayaga hambalyo u direynaa. Meel walbaa joogtaan, meel walbaa nagala socotaan, hambalyaa idin leenahay. Dadaalkii waxaa waaye waa miro dhale hadda.
Horyaalka magac wuxuu leeyahay horyaalka dhabar adeega la horyaalka dhabar adeega, horyaalka resiliency markino, because macnaha qaabkii Arsenal ay ku qaado oo kale iyo projectigan intuu soo socday, inta daday ka degay, inta daday shakiga geliyey, waana even Arteta ku dhahay xataa sometimes ani keligii oo iska fadhiyo waxaa isweydiinayo ku leeyahay, ma tahay ninkii oo horyaal macnaha u qaadi lahaa Arsenal oo over the line macnaha ka gudbin lahaa meeshay hadda ay taagan tahay? Because 3 sano inaa dadka gymistayaasha yaqaanaan plateau inaa geshid. Qofku markuu gym qaado cabaar wuxuu galaa period ah inaysan waxba ku kordhin jirkiisa. Marka waxbuu u baahan yahay inuu sameeyo oo different things, inuu jirka khiyaano kale ama maxaa la usa. Marka in second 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 inta galo, dadkii oo dhan maxaa la lahaa ku dhahayaan ma samayn kartaan, you cannot do it, you can't do it. Very even xataa markii laga soo taga xataa inuu football yahay oo entertainment yahay, life lessons ku jira xataa, oo waa ogtihiinoo markii ay noqoto cashirada oo nolosha laga qaato kale, gaal iyo muslim bay u sameyn yihiin. Achievementigay sameeyaan waa ka qaadan kartaa, oo mathalan goalaa set up garaysatay, aad dhahday inaan goalkan ku guuleysto waaye. Dad badanaa marka waxay ku dhaheen ma samayn kartid, ma haysid awooddii aad ku samayn lahayd, oo si joogto ah dee macnaha last 3 years macquul maahan inaad samaysiin, impossible waaye. Adigana aad dhahday waa samayn karaa, wixii loogu talagalana iyo disciplinekeedii iyo commitmentigeedii iyo niyadeedii inaad saas u haysid.
At the endna aa qaadid, even xataa dadka cashar gooniya ka qaadan karaan achievementigan, oo ma ahan wax overnight ku imaaday, hal habeen gudaheeda inta tababaro la keenay horyaalka uu saas ku qaado kale, ama sida kooxaha qaar oo kale lacag aad u waaliya intay sameeyaan oo kale, ciyaartooy tiro badan intay isku keenaan oo kale, assemble super team inay saas ku qaadaan oo kale. Laakiin tan waxay cashar ugu jirtaa qofka oo waxyaalaha uu haysta yar yahay, goal weynna oo sida Premier League oo kale meel inta dhigtay inuu ka gaaro nolosha uu rabo. Goalkaas wuxuu rabo ha noqdo, inuu gaari karo, macnaha ayadoo dadka dhan ay kasoo horjeedaan ee dhahayaan ma samayn karti, inuu gaari karo. Marka waa big achievement, waa horyaalka dhawr adeega waa.
Aada weyn Arteta, inkastoo dhow wax badan ogoli doono, laakiin hadda press conference maanta markii aan daawanayo ay hadda soo hadal qaado dhahay, mana I doubt myself, oo marka qaarkii waxaa dhahay the right man ma tahay kooxdan oo lineka ugu dambeeya ka gudbin lahaa. Heerkaas inuu gaaro wax sahlamayn. Anina waa qabay sanadka daas mar waxaa aaminsanaa sanadkan haddii Arsenal Premier League ay way lahayd in micnaha xaalad halis Arsenal ay galeed. Gaas naftigiisa xitaa Arsenal u malaynaa maamulka ma burinayaan asaa, laakiin wax oo dhow kale dadka ku hor istaaga aad kaa lahayd. Marka dhabar adeegaas iyo micnaha tilaabooyinkaas iyo waxaas dhan ka u fiirsid, macnaha wax sahlan ma ahan. Waa dhadhankan waxaa ka dareemaysa hadda habeenkii oo kale Arsenal markay soo baxday, iyadoo habeen Talaado ay tahay oo waddankan maalin shaqo ka tahay oo dadkii aysan ogeen oo kulanka 100% ogeen in macnaha la isdiyaarin karta maan ay Man City ku fayso. Waxaa dhihi kartaa 20% 80% oo kale waxaa la filaya inaysan Man City kulankaas ku fiicin. Marka Ibrahim, adiga habeenkaas ka waran? Adiga waxaad qofka keliya ee kulankaas kalsooni ku qabay, waa tii groupka ka hadlayna. Ani waxaa dhahay Bournemouth awoodooda ugu weyn waxay tahay pressingka, cadaadiskaas waay. Marka Rodri maadaama uu soo laabtay, Rodri iyo Bernardo Silva haddii ay joogaan oo cadaadiskooda lasoo jebiyey, gool badan in laga dhalayaan ka baqaa ku dhacda. Waxaa dhahday may kulankan 90% waxaa dhahday Man City waa la dilaa mase bareejo waaye. Marka ciyaarta markii aad daawatay, gamarkaaga iyo dareenka kaga war ciyaarta kadib.
Niyahow, waa mahadsan tahay mar kale. Sidaa sheegteen, horta aniga inta ciyaarta bilaabanin badreena qabay oo in Man City lagu dhegi kara ah. Dareenkan waxa keliya u qabo waxay ahayd kooxda Bournemouth intaysan Man City la ciyaarin waxay ahayd kooxda unbeatenka ugu dheer Premier League ku jirta xilligaas, oo 17 kulan Premier League ah waxa guuldara lama aysan kulmin. Sidoo kalena waxay ahayd koox wax u ciyaareysay oo hiigsi laheedoo waxay rajo ka qabeen inay Champions League iyo meelahaas ciriirsadaan, inkastoo hadda xitaa weli chance u haystaan haddii Champions League inay usoo baxaan, haddii Aston Villa laga badiyo kaalin shanaad ay ku dhamaystaan ayaga. Marka laba midba waa haysteen, unbeatenkooda u fiicnaa, inay sidoo kale hiigsi lahaayeen oo meel ay u socdeen, dad wax u ciyaara ay ahaayeen, iyo sidoo kalena in kooxda laftigeeda koox fiican ay tahay, macalinkeeda macalin fiican yahay. Waa aragnaa hadda ciyaartii Arsenal ay la ciyaareen oo Maras ay ku garaaceen, oo Arsenal kooxda horyaalka markaas hogaankiisa ahayd. Marka haddii mar Arsenal ay garaaceen, weliba away ay ku garaaceen, in Man City ay talaafo u dhigaan ama ay bareejo ka helaan waxbeyn may. Sidoo kalena xitaa waxay haysteen muddo dheer oo soo nasteen way jirtay, oo Man City waa tii FA Cup-ka finaalka ay ciyaartay, ayaga kulankoodii waa loo baajiyey Bournemouth ilaa iyo maalintii Talaadadii sugaayeen. Energy badan waa u dhaqaaleysnaay, dad higsi leh way ahaayeen, koox fiican oo banooni dheeli taqaana way tahay, macalin fiican waa wataa, press badan ay sameynayaan, formkooda waa fiican, unbeaten ay ku jireen. Waxaasoo dhan marka isku fiiri, marka kulan anigu waxay ila muuqday 90% sidaa markii idin dhahay in Man City la garaaci doono ama inay bareejo geli doonaan. Weliba hadda waa kii xitaa kulankii bareejada goolkii ay heleen xilli dambe oo iska imaaday, unlucky ku aad xitaa in laga badiyo ama bareejo in laga badiyo inay bareejo galaan xitaa, yani waxay ku aad cadaalad darre ku aad inay kulankaas badiyaan u qalmeen. Intaa marka wixii ka dambeeyena, markay ciyaarta bareejo ay ku dhamaatay, Arsenal waxa kaliya u baahneed waxay ahayd inay bareejo ee gasho Man City si ay horyaalka markii ugu horeysa Champions ay ugu noqdaan 22 sano kadib. Wax runtii waxay ahayd oo relief micnaha oo hal mar neefkaa soo fuqda camal, meel oo wax aad ka sugaysay oo kale, oo hal mar lagu dhaho wixii aad sugaysay waa heshay oo kale camal, ama adoo xaalad kugu dhegan tahay qof kaa fujiya inaa heshid oo kale, yani aad dhahayd ah niyo meela iga soo baxday camal. Waxay ahayd marka guushu micnaha waxaa ka weyneyd ba culayska kaa degaya markaad dareentid inaa champion horyaalka naqatay. Kadib baa marka guushii farxaddeeda kusoo gelaysaa. Laakiin marka hore waxay ahayd micnaha pressureka Arsenal saarnaa iyo meeshan wax badanaa ka qaylinay iyo marar badanoo anoo calaacalaayo iyo anoo qaylinaayo anoo caytamaayo, marar badan video aan soo duubay waa jirta, dad badan waa arkeen. Dad badan waxay u eedeyn jireen weliba waxaa tahay too much emotional aa tahay, haddii kooxda laga badiyo waa niijabaysaa, haddii saan laga tahay. Yani niijab ma aha wax anaga ka hadleyno. Marka Arsenal ah 20 iyo dhowr sano aan soo sugayno wax oo aan shaqasiin 20 dhowr sano, 20 sano Arsenal waa taageeraya. Marka 20 sano Arsenal taageeraya micnaheedu waxaa waaye wax badan usoo joogay, macnaa waayo badan usoo joogay. Mar walbo marka Arsenal waxaa ku aqaani waxay tahay Like ugu dambeeya marka la imaado inaa aan gudbi weyno sanado badan ay soo dhacda macnaha. Hadda keliya tamaa dadka hadda waxaa u malaysaa Arteta keliya xasuustaan 4 sano, 3 sano kaalinta labaad imaanayay. Gaal marka u laabatay sanado badan oo Arteta, Arsenal waxaa jirtay Wenger inta hogaanka qabtay ilaa December waanu deyn jiraba. Ilaa December hogaanka anagaa siyaasa jirnay macnaha. December markii la gaara haddana waa kala daadin jirnay. 2007 jirtay mar oo waxaa jirtay William Gallas oo Arsenal kabtan u ahaa oo maalin garoon ku dhex ooyey in Birmingham ay baraajina gelisay. Maalin waxaa jirta anagoo fiicnaa Thiago Silva oo lugta ka jabaya jirta, dib u dhaceeno. Mar waxaa jirta anagoo taagan Leicester City horyaalka ay qaadeen oo Premier League ay ku guuleysteen. Waxaasoo dhan markaa soo martid, Arteta uu imaado, project la soo dhiso, 6 sano aad soo sugtid, 5 sano aad sugtid, 5 sano, 3 sano kamid ah kaalinta labaad aa gashay, sanadka afraad haddane marka uu soo muuqatid inaad mar kale kaalinta labaad geli kartid, waana wax dhici kara micnaha. Hadda maadaama horyaalka aan qaadnay, dadka intooda badan waxaa waaye wax fudud ay la tahay in horyaalka qaadnoo kale. Laakiin markaa 3 isbuuc ka hor aa fiirisid, markii Bournemouth naga badisay, Man City ee naga badisay, yani xaalad waxay u ekeed baraada xaalad oo aad u adag oo u muuqatay macnaha. Waxa sanad hore aragnay iyo film hore u aragnaa fiirsanayna oo kale iyo wixii inay dib noogu soo laabanayaan. Isla markiina ereyga marka isticmaalo waxaa waa PTSD waxa la jiro oo qofka markuu dhibaato hore usoo arko, wixii mar lamid hadduu arko kale, isla marka maskaxdiisa waxay ku laabanaysaa sheekadii hore ku laabanay. Waana wax oo human nature ah. Waa hadda Arteta sheekeynaysa inuu macalinka kooxda Arsenal ah, asaga naftigiisa shaki iska qabo micnaha. Macallinkii wuxuu dhahay mararka qaar, "Adiga ma tahay ninka saxda ah oo kooxdan?" Anoo marka taageero ah oo Ibrahim oo inta iska fadhiyo inaa xanaaqo, inaa emotion noqdo haddaa la yaabaysid. Yani waxa waa wax oo wax si kala kugu sharaxa aysan ahayn waaye. Laakiin dadka oo Arsenal taageero iyo dadka footballkaba waa fahmi karaan waxyaabaha laga xanaaqaya iyo wax laga qaylinaa inaysan ahayn inaa kooxda neceb tahay iyo inaa negative tahay iyo inaa waxas tahay. Keliya waxaa waa guusha si loo gaari lahaa ayay dadka kula duwan yihiin. Dadka qaarna waa adkeysi badan yihiin, dabcan waa adkeysan karaan. Xitaa dadka qaar adkeysanaya laftigoodana hoos un cabsi waa jirta mar walba. Haddii mar Itixaad nala soo badiyey Man City, Bournemouth ee naga badisay, Man City isku dhibca aan naqanay. Weliba Man City marka kulamada u dambeeya Premier League la joogo koox aan inta badan dhibca lumin ee tahay, Guardiola uu meesha joogo, kooxdan koox winners ee tahay, anaga mentalitygan in baa shaki la geliyo, pressureka in Abdulqaadir kara shaki la geliyo. Yacni waxay ahayd wax runtii oo aad u adag. That's why markaan ku dhahay, marka aan Firimbiga la yeeriyo Arsenal champions waa la dhahay, xitaa marka ugu horeysa waxay soo dhacay farxad ma micnaha relief ko ahaa micnaha neefta naga foqdo oo okay now marka waxaa waaye waa neefsan karnaa camal, we can now breathe. Marka hambali idin leeyahay adiga iyo Shamaaq iyo asxaabta kale na fiirsanaysa, dhammaan Arsenal fans. Inta mar hambali dhahay waxaa waaye xisaab ma lahan. Ilaa iyo inta laga gaari doono xeerceedka intoo kamaan doonana hambali la socdoon taale. Dad badan hadda ay dhibaysaa hambali hambali inaan isdheheno, laakiin weli malasa gaarin, weli malasa gaarin.
Faano la faraga muuqadno nin saa sheegtay hortan ciyaartaas hadda markii oo halftimekii awel rajo badan uguma jiran, laakiin Kroupi goosh markii uu dhaliyey oo Man City aan ku arkay inaysan khalkhaalo lahayn, gambarkan gambarada ugu fudud ahaabo oo macnaha la dhigtaba. Marka xoogaan ciyaarta markay 90 gaartay oo ninkan goosh uu dhaliyey, markaas kadib cabsi soo gashay. Laakiin ciyaarta markay dhamaatay hal mar waxaan kusoo qoray Facebook "Arsenal Premier League champion". Inta kale waxaa ku jira teleefonkeyga aniga dhan macnaha saas qof oo macnaha hal mar wax ka xismeen, video ma duubin, wax ma waxaynaynin. Dadaa message isoo diraya, waxay soo diraya xitaa ma ka jawaabin. Xoogaa macnaha waxaan fadhiyay meesha fadhiyay, TV-ga hor fadhiyay, waxaan iska daadaawanaa ciyaartooyda wareysanaa iyo waxaasoo kale, action ma samayn. Marka xoogaa waxaad dareemaysaa culeyska iyo reliefka macnaha koobkan u lahaa xoogaa wax badan oo ka duwan yahay. Koleyta videoyadii habeenka la arkeen waxaa keenaysa dadka macnaha waxaa waa reactionka qofka imaanayo, dadka soo kale dareemahooda oo kale meesha isku yimaadaan. Dad waxaa jira oo subaxii shaqa lahaa jira oo magiisii meesha jooga habeenkii ilaa 3da subaxnimo ku gaaray ama 9 saac qofba soo yaqaan, subaxiina shaqaysii tagaayeen. Marka inkastoo waxaa lahay maalintii hadda oo kale London waxaa lahay si badan ka dhacda, dad badan shaqooyinkooda macnaha si gocday. Marka kulanku marka waa dareemi kartaa wax sahlan ma ahayn. Haddana waxaa sheegtay dhibaatada oo macnaha lasoo maray. Hadda haddii Arsenal hadda ahaalad oo kale wax hal mar inta soo booday oo koobkan qaado oo kale, laakiin inaad mar walba imaanaysa last minute aa fail garoweysa, aa fail garoweysa. Hadda xitaa markaa u fiirisid Declan Rice, waxaan arkaya wareys yar oo laga qaatay inkastoo uusan dhamaystirnayn. Waxuu ka hadlay kulankii waxaa la lahay oo City oo kale macnaha rajaa qabtaa lahay isnoo danaa dhacday. Wuxuu dhahay maxaa dareemaysa? Wuxuu dhahay sanadii ugu dambeeyay dhan wuxuu dhahay last 2 years, 3 years markaa u fiirisid narrow macnaha oo waxaan soo gaaraysa guuldarooyin oo seasonkeena dhanba mar walba macnaha ay ku dhelaysay. Marka wuxuu dhahay waxyaabahaas oo dhan niyadda soo dhaca, waxaas soo dhaca. Hadda laakiin markaan waxaas dhaawdhaa niyaddeeda macnaha meel seasonka inta ugu badan aad soo hogaaminayseen meel aad ku hartaan ma joogtaan. Hadda wax walba hadda bilaab waaye. Marka beliefka oo isoo gala wuxuu dhahay iyadoo ay jirto dhahay oo macnaha waxyaabihii hore usoo dhaceen oo inaa sano 2 sano oo ugu dambeyso oo kale sanadkii suuri Aston Villa oo kale iska hadlaa in narrow in lagu dhacday horyaalka aan ku weyn waxyaabahaas oo kale, haddana isma dhiibin oo kale. Marka xoogaa waxaa waa dareemi kartaa ciyaartooydii iyo ninka Arteta oo kale xitaa pressure badanaa saarnaa naftiisa iyo familkiisa. Iyo hadda markaa u fiirsid ninka hadda waxaa laga yaabaa banaankiisa marka uu joogo. Hadda waxaa jirta warbixin oo Telegraph mar ay qortay Wuxuu dhahay marar badan waxaa la arkaya Arteta intuusan press conference imaanin ka hor oo niyad jabsan oo fikiraaya. Press conference markuu soo gal rabo uu isdiyaarinaa, macnaha si aan loogu dareemin wejigiisa ama ficilkaas uusan taageerayaasha ama dad kale uusan u gudbinin. Macnaha press conference soo diyaarinaa, wuxuu dhahay nin relax ah oo calm ah oo aanan wax pressure saarnayn oo kale. Laakiin waxaa la behind the scene asa naftigiisa waxaa la pressure badanaa saarnaa oo macnaha intuusan press conference imaanin waxyaabo kale inuu marka asa naftigiisa.
Wax walba Arsenal ku saabsanba maxay saarnaayeen, micnaha on the line ay ahaayeen. Waxay ahayd do or die eed, micnaha ama guul ama geeri eed. Haddii Arsenal sanadka horyaalka ay qaadi weyn lahayd, waxaa ahaan lahayd micnaha meel oo maskaxiyan xitaa meel soo laaban kara ma jiri lahayd. Micnaha hadduu xataa Arteta joogi lahaa xitaa iyo ciyaartoyda ay joogi lahaayeen xitaa uusan la burin lahayn ama uu kooxda ka tegi lahayn xitaa, si mar kale isku dhahaan aan soo laabano oo here we go again ay dhahaan oo taageerayaasha ay ku qancaan oo taageero ay helaan oo la garab galo oo sida hadda energy usoo bixiyeen oo kale sanadihii u dambeeyey xitaa waqti kale iyo hami kale iyo rabitaan kale oo energy kale ay ku bixi kareen xitaa ma jiri lahayn. Waxaa loo baahnaan lahay le in projectiga dhan haddana dib loo soo bilaabo oo Arteta meesha uu ka tago, ciyaartoydii la bedelo, macallin cusub iyo ciyaartoy kale la keeno. Haddana in sanad kale ay qaadan lahaydna qof ma ogaan lahayn. Marka waxaa is leedahay footballka waxaa waaye markii horeyso micnaa cadaalad Arsenal fans u sameeye waaye. Waa meel waxaan joognay oo dhammaadaan joognay meesha haddii aa ka gudbin weyn lahayn waxay nagu noqon lahayd runtii nabar oo inaa kasoo kabsanay adkaan lahayd. Marka waxaa waaye
Qaabka oo horyaalka xataa Arsenal hadda ay ku qaaday qaab oo fitting waaye oo Arsenal u qalmaday rafaadkii waxa ay soo mareen. Hadda waa daawateen horyaalo badanaa daawateen, City qaaday oo ilaa iyo lix meelahaas camal, Guardiola, Liverpool horyaal ay qaaday. Marka hadda marka horyaalada oo memoryga ama xasuusta kugu reebay oo kale, marka hadlaya qualityga, laakiin xasuusta sida Aguero oo kale mid kaa dhumaysa ma ahan. Tii ii sheeg, waxaa isoo xasuusisaay oo kale oo Hazard uu ka dhalinayo Tottenham oo kale ee Leicester ku qaadaysa, haddaa xasuusatid. That was a moment. Hadda Arsenal oo kale haddii ay la ordi laheed oo kale xoogaa
Kompany Leicester oo ka dhaliyay. Madaxii Kompany dhalinaya xitaa.
Hadda qof hilmaami doono ma lahan. Kroupi iyo macnaha cagtiisa usoo wareejiyey iyo macnaha.
Van Persie hat-trick maalin ku dhili jiray Aston Villa Manchester loogu 13 ay qaadayeen maalmaha ay
Horyaaladaas oo kale hadda markaa ku dhoo fiiri, anoo oo iga ahayn disrespect iyo waxaas iyo Liverpool goormee xaqiijisay, kulankee ku xaqiijisay horyaalka season hore inay qaado? Inay kugu adkaataa laga yaabaa oo mathematically goormee la dhahay champions ha inaadan xasuusanina laga yaabaa haddaadan Liverpool fan ahayn. Laakiin qaabka hadda Arsenal ay ku qaaday, faniska waxay jeclaan lahayd dhibco badan inay ku qaadaan oo mar hore wadna xanuunkan iyo waxaan ka baaqsadaan. Laakiin qaabka ay hadda ay ku qaadeen, I think qaab ka macalaan lahaa ma jira aaminsanaha ani. Waxaa waa forever way xasuusnaan doonaan goolkaas ee City laga dhaliyey iyo celebrationkaas ciyaartooyda Arsenal oo maxaa la videogaas laga qabtay oo kale, Saliba oo dhahaayo 4-4 gala gadaal, 4-4, 4-4-2.
Hadda videogaas dhamaystiran mayso dayayaan, waa jeclaan lahaa inaan arko.
Waa soo wadaa videogaas, waa soo wadaa.
Waxyaabo badan oo sidii karnaa ku jira, macnaa waxyaabo badan oo laga xishoonaya ku jira, ma fahamtay?
Even xataa haddaa dhegeysato conferencega Arteta wuxuu dhahay
Dadka professional waa moogtahay.
Waa la joogo dhahay, laakiin hoola igu soo baxday marka xaafadda aaday oo dhahay ciyaarta oo wax ka dhiman yihiin aa baxay oo dhahay, laakiin qorshuhu wuxuu ahaa inaa meeshaas.
Ma waa baqa umaana because of xaafaddu aaday, barbecue iska daartay oo iska samaysanayaba.
Barbecue oo daawo waayo, xataa oo daawo waayo, oo sheega oo daawo waayo. Marka waa caadi, caadi ma ahan. Anigana waxaa aaminsanahay, to be honest, hadda meeshaan inaan uga faa'iidaystaa rabaa. Since 22dan sano markaan qaadnay koobkii oo ugu dambeeyay Arsenal ee horyaalka, waxaa is leeyahay naadiga Arsenal ahaan saxiixii ugu muhiimsanaa ay sameeyeen wuxuu ahaa Arteta u ahaa. Saxiixii ugu muhiimsanaa ee Arsenal ee sameyso Arteta u ahaa. Anigana inta badan maxaa la lahaa 3dii sano, 4tii sano, 5tii sano hadda uu projectigan uu soo waday, dadkii waxaa aaminsanaadaya even xataa horyaal waxaa jirtay saddex kulan, afar kulan miya kaalinta 20aad aan ku jirnay. Markaa fiirisid ninkan horyaal waxaa jirtay saddexda kulan ugu horeysa aan wax goolala aan dhalinin oo kale oo aan ku bilaabanaba si aad u qaab daran. Still waxaa aaminsanaa markaa fiirisid ninkan qaabka uu u nadiifinayay naadiga iyo behind the scenes waxyaalaha uu qabanayay iyo qaabka wax u maxaa la lahaa iyo winning mentalityga ka muuqata iyo so discipline u yahay.
Nin oo unique ah oo, maxaa la lahaa, dad tababarayaasha kale ka duwan inuu nin meel u socdo inuu yahay waa ii muuqatay, oo mar walbana dadka waa kula doodi jiray markay dhahaan ninkan, maxaa la lahaa, can he, maxaa la lahaa, win a big trophy, maxaa la lahaa, for Arsenal? Waxaa dhihi jiray yes. Ani waa aaminsanaa, inkastoo oo dadka ka shakiyene aan wax normal ay agteeda ka tahay, oo ilaa tababarihii asaa ku dhahay anaa xataa iska shakiyey, laakiin ani still waxaa aaminsanaa in uu samayn karo markaa fiirisid mentalitygiisa iyo qaabkuu ahaa.
Horta saa sheegto, horta Arteta waxaa maynaa inta aan dadka aqaano biggest fan macnaha tahay Arteta. Wax badan anaga kasoo doodnay, asoo macnaha sideed ku dhamaystay, asoo shan ku dhamaystay, kaalmaha labaad soo gala oo kale. Aniga waxaa ku jira dadka Arteta inta ugu badan oo macnaha wax badan oo dhaliilay. Meelo Arteta ku dhaliilaa jirta, meelo mar walba macnaha kusii creditkiisa. Horta asaga macnaha macalin oo detailka waqti badan geliya, tactic ha noqoto, waxaas oo dhan ba horta elite uu ku yahay. Ani mar walba marka waxyaabahan ku dooda jira waxay tahay xoogaa Arsenal ahaan markaan nahay anaga dhibaatan haysato ah. Haddana waa kasoo hadashay haddaa, inkastoo behind ahayd, isbedelka waa ka baqnaa. Wenger hadda ka hadlaysay, markii ugu dambeysay sanadihiisa ugu dambeysay oo dhanba waxaa laga baqaya inuu ninkan Wenger waayo, waxaan soo sameeyey isbedel ma sameyna. Ani markaas waxaa aaminsanaa markaas nafteeda isbedel haddii la sameyn lahaa ama hoosa toos ugu laaban lahayn ama waxaa dhici lahaa. Marka waxyaabaha ugu badan Arteta ku haysto waxaa kamid ah haddii aadan ka gudbi karin tilaabtan iyo meelo badan aan ku haysto squad managementiga iyo waxyaabahan oo kale iyo waxyaaba noocaas oo kale iska jiraan. Laakiin waxaa jirta meel Arteta oo credit weyn oo ku mudan yahay oo manaha liiska elite ugu jirana inuu nin elite wax keenaysa. Fiiri Arteta hadda projectigiisa wuxuu Arteta hadda 6 sano baro joogaa, laakiin projectigan hadda waa 5 sano waaye, because of sanadkiisii kuwaad markii uu yimid COVID aa la galay, project markaas bilaabi kartid, seasonkii kale ku xiga projectigiisa oo bilowday. So marka hadda projectigiisa 5 sano ku jira, shantaas sano oo ku jiro marka u fiirisid mar walba macnaha progress sameynaya, shan markuu ku dhamaystay oo laba oo soo galay, macalinka macnaha waxyaabaha lagu fiiriyo inuu elite yahay waxa way tahay joogteynta waaye, because of laba timid horyaalka ma qaadin. Sanadka dambe horyaalka haddii aad qaadid waa kasii fiican tahay, laakiin haddii aad horyaalkaas qaadi karin inaadan noqonin oo maalin dhaaf aan noqono sanadka dambe aad dhihin kaalinta shanaad iyo ama Champions League oo tartamaha oo gadaal usoo laabana, inuu xataa meeshiisa ku hayay oo joogtin uu sameynayay. Taas naftigeeda xitaa waxay mudan tahay macnaha xoogaa ammaan badan ay mudan tahay waxyaabaha.
Mid kale arrintaas aa ka sheekeynaysa muhiim waa, even not only football. Haddaa xasuustaan tusaale oo dadka jimisiyaasha ay fahmi karaan aan kusoo qaato, qofku markuu musclekii uu awoodi kara uu jirkiisa uu dhistoo kale, xaalad plateau galaa. Marka wuxuu u baahan yahay waxa uu ku kordhaya marginal ay noqonayaan, wax aad u badneen ay noqonayaan. Hadda marka aad team inta soo dhistid aa keentid to the level inaad horyaalka inaad qaadid, even xataa qaladaadkaaga oo yaryarkaa, xataa qaladaad waaweyn ay u muuqanayaan. Waxa aad ka bedeli kartid teamka xataa way iska yaraanayaan, oo aad dhihi kartid kan ama tweak ku sameeyaa, kan ama waxaas ku sameeyaa. Marka laakiin saa sheegtay, consistencygaas waxyaalaha ugu muhiimsan ee aa ku aaminaya ku jirta last 3 years in uu second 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 uu keeno, waxay ahayd waqti yaraa ka xiga marka inuu uu koobkaas uu Arsenal u qaado.
Ya, sidoo kalena maalin waa siinaynahay, raalli noqo, Champions ka sheekaysanaya maaliyo. Sidoo kale
Different perspective waa u baahannahay oo
Inaa dhib qayb waa ogahay. Waxaa waaye waa ninkan waxaa waaye dadka oo is adkeeya ma fahantay, hore iska dhiibaya ninkan nin la jiray oo waaye. Marka waxaa ku darar waxay ahayd oo keliya leh in processkiisa Arteta mar walba horta oo kor u socday. Mid uu koowaad, dadka qaar markaa dhahdid trust process ama trust project, projectiga keliya maaha guusha maaha. Micnaha ereyga process ama project micnihiis waxaa waaye in waxa horta ay hore u socdaan, meesha shalay ay joogtay inay maanta joogin, haddii aysan joogin xitaana meeshii ay joogtay aysan gaal uga laabanin. Hadda sheegtoo kale, haddaa meel gaartid, micnaheedu waxaaba adoonna meeshii ka xigta gaarin inaadan gaal usoo laabanin. Haddii kale micnaha processkaaga waxaaba ama projectigaaga mid wuxuu noqonayaa maalinba meel ah oo hore u socod aan lahayn. Arteta marka waxa keliya horta si fiican u toosiyey taasaa la dhihi karaa, oo maalintuu soo bilaabay booskuu kasoo bilaabay weligiis gaal umuu laaban. Micnaha sideedaaduu galay, sideed kaloo haddana galay, shanuu haddana ku dhamaystay, haddana labaadu imaaday, laba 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 ku xeliyey, ilaa iyo marka dambe doraalka uu ku qaaday. Marka complete project waa dhihi kartaa hadda wax walba projectigaana kamid ah waa soo maray, hoosaa laga soo bilaabay, dhexe imaaday, koraa la keenay, waqtiga qaadatay xitaa in tallaabadii ugu dambeysa la qaado, waqtigii ugu dambeysa tallaabadii ay qaadatana ugu dambeyn waa la qaaday tallaabadii, meesha ugu dambeysa waa la gaaray. Sidoo kale marka meeshaan waxaa ammaan ku mudan ayagana maamulka kooxda Arsenal oo runtii ayaga la'aantood laftigeeda iyo kalsoonida ay Arteta siiyeen iyo waqtiga siiyeen la'aantiisa Arteta xitaa waxba ku qaban lahayn, sababtoo ah waxyaabaha hadda Arteta soo maray oo kale markaa fiirisid meelaha qaar ma la iskugu dulqaadan lahayn. Si kastoo macallin fiican u yahay Arteta iyo si kastoo u dadaalay iyo si kastoo project u dhisay, Haddii ay dhacdo kale kooxaha qaar, haddii hadda aad tagtid oo kale, hadda Manchester oo kale hadda soo qaadano, 3 sano inay kaalinta labaad gashid oo kale, Manchester taageerayaasheeda ma dulqaadan lahayn micnaha, waxay dhihi lahaayeen macalinka hala buriyo. Haddii taageerayaasha xitaa ay dulqaadan waayeen, hadda anaga naftigeena qaar badan oo dulqaadina nagu jiray, laakiinse maamulka taageerayaasha ma aysan dhegeysanin iyo emotionalka iyo buuqa iyo mediaha wax ka socda lama dhegeysanaynin. Laakiin Manchester oo kale maamulkooda waxaa laga yaabaa inay dulqaadan waayaan macalinka inuu intaas sameeyo projectigaas kadib la buriyo. Sidoo kale Chelsea oo kale joogta hadda oo intaas lacag la bixinaya, intaas maamulka ay joogaan, waxaa la leeyahay inay 2 sano hal macalin waqti siiyaan laga leeyahay. Marka haddii aadan waqti bixinin laftigeedana in guul la gaaro waa adkaanaysaa. Mar walba inaa wax dhistid oo aad kamir dhashid waxay u baahan tahay mar walba inaa waqti hadda sheegayo kale. Shamaq tusaale mar walba wuxuu soo qaadanaya gym. Qof qaada gymka micnaheedu waxaa waaye hal mar intaad tagtid isla marka muraqam yeelanaysid bas markaa soo baxayo. Inaa waqti badan gelisid, juhdi badan bixisid, process badan aad gashid, sabar badan aad muujisid waay. Laakiin haddaa dhahad 2 bilaan tagaya, 2 bilaan taa igu soo bixi waaya, waan iska dhaafaa, meel muu socota micnaha. Marka maamulka credit ku leeyihiin inay aamineen, inay waqti siiyeen, inay taageereen, inay u dulqaateen. Arteta laftigiisa say inuu dadaalay meesha ugu dambeeya soo gaarsiiyey. Ciyaartooyda laftigooda ammaanay ku leeyihiin inay noqdeen kooxdii ama ciyaartooydii ugu horreysay Arsenal abaarta ka bixiya muddo 22 sano kadib. Taageerayaasha laftigooda waxaa waaye ammaanay ku leeyihiin, dulqaad badan soo muujiyeen, inkastoo marka qaar la dhaliilayo, waa niijabayaan iyo taageerayaasha ciyaartooyda hoos u dhigayaan iyo waxaas, laakiinse waxaa waaye emotional aan la controli karin waa micnaha. Kooxdaada marka ay inay guuleysato aad rabtid, miska dhigi kartid macnaha, qof farxsan miska dhigi kartid macnaha. Hadda marka 1-0 leedaho oo kale, hadda kulanka ugu dambeeya Burnley la ciyaarayna fiiriya. Burnley hadda koox maanta laga cabsanayo inay gool dhalisay, inay weerar qaada maaha. Kooxda Serie B waxa waaye hadda sanadkan Serie B aaday. Kulanka hadda Arsenal ciyaaraysa waxay ciyaarayeen ma jirin, waxay u dagaalamayeen ma jirin. Arsenal hal gool ay lahayd. Xitaa ani hadda cabsi badan Burnley gool dhalinaysa xataa iguma jirin. Hadda ciyaarta West Ham oo kale cabsida aad aheedoo fadhiga xitaa waa mararka qaar dadku waa dhibayay, laakiin ciyaartan Burnley xitaa aadan cabsi badan qabin inay gool ka dhaliyaan oo weerarkooda usan fiicneen, tayadooda aysan fiicneen, ayaa haddana markii ugu dambeysay ma xasuusataa mar ay corner mar ay foora heleen, ma xasuusataa oo la dhahay Kyle Walker imaanaya? Intaas yarta cabsida iyo wadna xanuunka kaa raacaayo micnaha waxaa celin karti maaha, micnaha waxaa istaajin karti maaha, ma fahanti? Waxaa dhigi karti maaha geesa iska dhiga, waa kooxda maniijibina ma dhigi kartid. Waa human nature, waa dabeecadda bini'aadanka Ilaah uu sameeyey, qofka ma qarin karo. Marka taageerayaasha wejigooda lagu qabanaya, midaa saan dhahayo, midaa saan dhahayo, midaa afka qabsanaayo, midaa ducaa iska akhrisanaya xitaa midaa marka.
Hadda Burnley kulamadii ugu daran ugu jira because of waxa isoo soo warmaysa mar walba Wolves. Nimanka Burnley shoot ay sameeyeen 57 daqiiqo u dambaysa mugtahay, anaga 1-0 leenahay, ciyaarta waxaa ku dari weyne. Waxaa maanta dhan isoo warmaysa mataqaanaa 85 nimanka hal banooni la iska soo tuuray ama inta meesha yimaada laga dhaliyaa ama koorna timaada ama timaada 90-ka hadda la gaaray xilliga ugu darnayd waxaa ana 90 ilaa 96 cabsida ugu badan waa xilliga haddii laga dhaliya xitaa maraadi karta mugtahay ina
Marka lacag soo bixiyey habeen 4 saac 5 saac garoonka dhex taagan, kooxdiisa horyaalka qaadaysa, 20 sano sugaayey, kulankan uu yahay kulankii ugu dambeeyey ama hal kulan kale u dhimanta in horyaalka qaadaan. Haddaa dhahayd kor marka fooraa lagu hel 90 minute waaye u cabsanaya, ma gees iska dhigtid, ma qosashid, ma samayn karo micnaha. Waxaa waaye qalbiyano micnaha waxa uu dareemaya Arteta xitaa markan markii ciyaarta ay dhamaanaysay inuu qabsada ninkii oo garsoore afraad uu leeyahay ciyaarta way dhamaatay, waqtigii maxaa baay banooni ma iska wadaysaa huwa. Marka Arteta iyo ciyaartoydaba haddii ay saas emotional u yihiin, annagoo meelaha iska fadhi inaan emotional naqan waxbeyna ma aha. Marka hadda maaliyan ku weynana.
Carabo, ciyaartooyda laftirkooda xataa professional way yihiin oo hadda marka la wareysto kale social mediaha iyo wax ka socda iyo rival fans waxa ay sheegayaan mala socotiin markii la dhaho maya ku dhahayaan, laakiin xalay waxaa caddaatay Ha, inay la socdaan.
Way la socdaan.
Hadda very markaa aragti Lewis Skelly oo ku dhahaayo waxay dhaheen bottlesaa tihiin, anigana waa kana hadda bottlekiyaa wataa.
Bottlekiyaa wataa.
Markaa aragtid Heninka Hincapié oo asagana soo qaada caagii iyo
waa Odegaard caagi afka ku haysto Eze oo ninkii caaga watay caag intuu soo dhex geliyey Instagramka soo saartay.
Soo dhex geliyaa.
Maxaa la dhahayay, Arteta xitaa mar caaga biyaha ka cabaya waa la arkay hataa caaga biyaha oo
Marka waxaa ka wadaa anaga taageerayaal aan nahay, laakiin ciyaartooyda pressurekaas iyo social mediahaas, commentiyadaas ayagoo maskaxdooda ku jira garoonka inta soo galaan laga rabo
inay perform gareeyaan. Ha, haddana inta mararka qaar intaas iska imaada haddana iska dhaleeceynaysid waxay ku sugan yihiin aadan ogeen. Mararka qaar xitaa personal life-kooda inay ka qaldiina laga yaabaa. Hadda Trossard oo kale kulanka hore ka sheekeynayni maalintu hadda kulankii West Ham goolku uu dhalinayay, problem waxaa haystaa lagu leeyahay personal lifekiisa, anaagtiisa kala tageen, canugiisa lagu haystay dacwo xitaa in cunuga laga qaataa lagu maleynaa la leeyahay. Asagoo marka culeyskaas banaanka ka haysto, haddana gudaha waxaa haysto culeys ah inuu Arsenal horyaal u qaadaa laga rabaa, 22 sano horyaal laga sugaya. Ninka marka garoonka intuu soo galo culeys banaanka iyo culeys gudaha isku haystaan ee haddana hadduu wax qalda aad dhihaysa damiin waay kan wuxuu ogyahay malaha huwa because of faraanka iska fadhisaa, ma fahamtay? Waxaa
xaaladda adeeg dabar adeeg maali maali boy soo dhawow.
Maali boy soo dhawow.
Horta qodobka sax waaye. Soomaalida maamaha u keento waxaa la dhahaa war fadhido legdin la fudud, ma fahamtay? Footballka markaa banaanka aa ugu baxsan tahay, coach fiicana tahay, Garoonka markii lagu soo geliyo different waay. Aniga waxaa waaye anini qodobadaas hadda aad dul marteen, emotionka waxyaabahaas dhan, niyo ani hal ninaa iisoo gabagabeeyey realityga markii laga hadlo. Adoo culeyska sometimes qofka hadduu dhaho Arsenal qof taageeraa kabihiisa gashanaa, waxay dareemayaan taageerayaashaas dareemaya in horta beenuu sheegaa. Laakiin waxaa waaya habeenkii markii koobka ah soo qaadeen, waa gadaalaba iiga imaateen adinka, maadaama TikTok live oo ii furnaay. Asxaabtii waxay dhaheen qolkaa naga xirin damaashaadka. Qof walba marka wuxuu soo bandhigayay emotionkiisa iyo xaaladda iyo juhdiga soo maray. Wiil soo ii sheegay, magaciisa hadda ma xasuusto, raaligelinaa ka bixinaa, podcastigan ku xiran in badan meesha daawanayay. Weliba haddaana qaldaleynayo, Arsenal wuxuu soo bilaaba umaleyna 1998. Nin weyn waayo, 1998 oo soo bilaabay meesha wuxuu
South Africa.
Ha, saas oo male, magaciisa ma xasuusto.
Anigaba livekeena soo gala, anigi iyo take livekii aan ku jirna habeenkii waa aad u xamaasaysnaa.
Wuxuu dhahay walaalahay meeshan waxaa uga hambalyeynaa oo dhahay walaalahay iga yaryaraay waagaas oo Arsenal ah ku qasbay inay taageeraan, hortay u taageereen oo intaasoo muddaa soo dul qaadanaya, guushaan ayaga ugu tahniyadeyna hoo dhahay. Waxyaabihii uu soo maray waxyaaba badan ka sheekeena. Marka micnaha waxaa ogaanaya guul waxay ahayd dhadhankeeda wadato, guul waxay ahayd ciyaartooyda Arsenal laftirkooda laga dareemayo taageerayaasha marka laga tago culayskooda. Guul waxay ahayd shakigeeda iyo wax ma qaadi karta naadiga iyo baahida taageerayaasha intaas muddaa haysa iyo you cannot imagine. Haddaad markaa idin dhahay kaftana umalaysa, markaa idin dhahay Arsenal waxaa umalaysaa adirtan taageerayaasheeda in cirbad lagu duray oo dejin ah. Yani waa hadaytaana ka sheekeynayseen reliefka qofka uu dareemaa waayo. Yani waxaa umalaysaa miisaan culus oo ku saaray inuu kaa dega, ma fahanta adi, oo buuq aadan rabin oo xataa afaaro kale iyo naadiyaal kale iyo aad iska taagantaa bes let me enjoy, aa ku raaxaysto. Marka yahow koob aa mutaysateen oo ahay markii laga soo tago kafta naadiyeed iyo mucaaradnimo iyo sheekooyinkaas, markii laga soo tago kooba weliba oo sanadkan qof aysan dhigi karin uma qalmin ma aha. Ani hal qodob ay ugu qalantaa aaminsanahay oo Mikel Arteta creditkiisa meeshaas aa kusii siinaa. Horta Mikel Arteta dadku waxay soo ogeen waxyaaba waa ku dhaleeceen sax, gameko kale game soo dhamaada macalinka waxaa lagu dhaleece karaa, laakiin overall laba qodob anigii oo igaga yaabsaday. Labada qodob waxaa waaye second horta in la yimaado 3 years in a row, dadka sometimes banter ay ka dhigtaan, laakiin second inaa imaatid 3 years mentality u baahan tahay. Dadka ma oga, way ka adag tahay, way ka adag tahay somehow ka adkaa la dhihi karaa, laakiin waa equal la dhihi karaa almost inaa horyaalkii qaaday, sababtoo ah in horyaalka lagaa qaado adoo muddo qaadan dhaawac ay kuu geysaneen. Ciyaartooydii aa haysatay inaa motivated aa ka dhigtid second year aa meeshii keento, ayada laftirkeeda waa strong. Sanadkii saddexaad haddana inay dhibaatadaas ku qabsato waa haddana ciyaartooydii motivate aa ku waa halis. Okay, iskagaba soo tag, waxaa dhihi karnaa waxaasoo kale waa lasoo push gareyn karaa in seasonkii afraad, seasonkii afraad horyaalka adoo sagaal dhibcood ku hayo, guushii aa u jeedid oo aa u jeedid meeshii dhammaadka ahayd oo inaa laba tilaabo qaadi u baahan, sagaal dhibcood ku hogaaminaa, in kooxdii sanadihii ugu horreysay laba kaasoo qaaday horyaalka inta badan qaadaysay, macalinku cabqarisan wadatay, gurigooda inta kugu garaacdo horyaalkii lagaa dhigo, horyaalkii lagaa dhigo, almost rajabeel meeshii ugu xumeedoo laga soo laaban lahaa waayo. Horyaalkana 3 kun camal ka dhiman tahay. Inaa ciyaartooyda emotionkooda, adi emotionkaada aa xakamaysid oo aa dhahdid niyow no, ma isdhiibayno. Yacni ayada laftirkeeda waxay u baahan tahay strong belief u baahan tahay, mentality adag u baahan tahay. Taas mid ani aa dhayalsan karo waayo weli ahaa weyse, ma fahan? Alaabtaas record weyn in u gasho waayo, record weliba weyn oo la taaban karo. Inta badan dadka hadda Declan Rice videogiisa soo qaataa, maaragtay, laakiin ninkii meesha mas'uulka ka ahay heer uu gaaro hadayta waxaa sheegaya Shamak uu gaaro dhahay kulanka waa inta dhalinyarta waa u maadaa raba inaan la fariisto, laakiin waa la daawo waaye, gurigeeda iska aada. Culayska intaas ee la eg tahay ma fahansan tahay? Sababta naftiisa Arteta qofkii xasuusta xasuusta. Aniga Arteta waagi hore idin sheeg big fan u ahay markuu xataa Everton u joogay, macallimiinta ay rabaan Guuleysta ku mid ah markii laga soo tago Arsenal iyo Manchester howlahooda. Arteta markuu imaanaya laba hadal uu dhahay. Wuxuu dhahay naadigaas qoto Wenger u horeeyay 15ka u malaynaa mar wareys laga qaado. Wuxuu dhahay Arteta waxaa jeclaan lahaa inuu mar macallin noqdo, sababtoo ah Arteta ayadoo laga sheekeynaa aragtay, waxaa ka sheekeynaya ninkii Chamberlain ahay. Wuxuu dhahay Liverpool markuu aadayo, markuu Arteta noo yimaado, dhaha tiimka Wenger ah adiga kulan iyo video iyo nama tusi jirin oo dhaha oo kooxda oo baxeena ah keliya. Anaka focus waxaa saari jirna waxa u baahana inaan sameyno. Howshaas waxay isbedeshay Arteta markuu yimaado. As a player markuu ahay, macalinka wuxuu dhihi jiray, maxaa noo diyaarin horta tiimka ka hadlaysa itus waxa aa rabta inaad ku sameeyo ay sameeyaan horta arka itus.
Weliba waxaa la kooxdaas u sheega la inay magacaabaan video analyst. Video analyst ugu horreeyay Arsenal markaas la magacaabay oo kooxda kale oo soo qiimeeya.
So as a player oo ah markaas fiiri ah. Marka markii uu Arsenal qabanayane hadal anigoo dhahay shaqadan Arsenal inaa qabto muddaan diyaarinayo dhahay, muddo waxaa ogow dhaha waxay ka micno tahay Arsenal macallin noo noqdo, patchkan in mataqaana macallin noo noqdo, taageerayaasheeda la qanciyo, inay koobab kaa rabto, in waxyaabo badan kaa rabto, muddaan diyaarinayo dhahay Arsenal. Marka wuxuu dhahay qof maanta hadday macalinimo u wacdoo dhahay nasiib waayo dhahay, anoo taageeraana markay soo wacdo meelaa noo ku micnaha meeshu ka yimaada fiiri to this inuu maanta uu qaado usoo dhabar adeego oo xataa isaga laftigiisa iska shakiyo oo dhaaniyo ama aani keligii isku adkaynaya. Waxaa waaye waana playerka keliya ee Premier League ka dheelay ee ku guuleystay Premier League, mafahan?
Inta kale maaliyo inaa aragto Bernardo Silva wareysi waxaa jiray oo dhowr isbuuc ka hor oo laga qaaday. Wuxuu leeyahay ma ogeedaa la Arteta inuu uu heerkan uu naadi gaarsiin karo. Markaas weli Arteta koob ma qaadan, xataa horyaalka ma qaadan. Marka wuxuu dhahay yes, waa ogaa, because waxaa arkay markuu anagana train gareynayay waxa uu kuu sheego oo dhan waa qaadanaya adoodan jawaab soo celinayn, macnaha qaabka uu kaaga dhaadhicinayo iyo he was so likable, ma fahamtay, like qaabku wax kuugu sharxaayo iyo mana hadda ma la yaabaniyo dhaa ciyaartooydii imaatay oo dhan inay si fudud isaga ugu imaadeen. Oo hadda waa aragtay ciyaaryahan walba uu dalbado one phone call wuu la hadlaa, waa imaanaa one phone call. Marka handpick uu ku sameeyay hadda wax ka saaciday inuu uu maxaa la mentalitygaas uu asaga leeyahay winning mentalityga in ciyaartooyda ku saacidoo kale uu keeno naadiga. Waxaa kamid ah hadda haddaad daawateen Patrick Vieira, waxaa la naadigii Invincibleska oo unbeaten ka qaaday iyo naadigan hadda oo horyaalka qaaday ee Champions League u dhiman yahay, ka waran yaa khatarsan? Wuxuu dhahay niyo khatarsanaase meel inta noo dhigtaan aan macnaha isdhex gelino oo meeqa kasoo geli karto. Su-aashaasaa la weydiiyey ilaa iyo shan camal oo sheegay. Hadda David Raya oo kale wuxuu ka qaatay goalkeeper ahaan oo Lehmann of Lehmann, Jurrien Timber oo kale waa ciyaartooyda aan sheegayna waay. Wuxuu qaatay Gabriel oo kale wuu qaatay oo difaaca, Declan Rice uu qaatay, Bukayo Saka oo qaatay. Intaba qof dood ka keeni karta ma lahan. Oo marka lagu dhaho team unbeaten, teamka ka hadlayna waa Dennis Bergkamp iyo Gilberto Silva iyo Sol Campbell iyo waa taqaanaan dee teamka team ahaa inay lix kamide ama shan kamide ciyaartooydan ay soo galaan. Xataa waxay ku tusinee qaabka Arsenal ee u manage garaysa projectigan iyo ciyaartooyda hadda aan kasoo sheekeynay ee teamkaas galay ee keentay iyo mentalitygooda iyo waxaas inay ka sheekeyneen.
Hadda Arteta horta waxa waaye asaga horta markaa fiirsid micnaha tacticadiisa iyo details wax ugu bixinaya iyo mentalityga iyo oo hadda meel soo sheegay macnaha mentality hadda sanadka dambe oo kale kalsooni badan waxay siin lahaa kamid ninka asoo kaalin labaad galaya in ciyaartoydiisa oo motivate gareynaya oo weli ay soo taagnaayeen. Qof markuu qaado sanadka dambe inuu qofka macnaha motivation oo ka dhigay ma adkaan doonto. Laakiin asaga Arteta laba cilad aa macnaha haysatay oo magiisa markaa u fiirisay, haddii oo labadaas cilad haddii iska sixi lahaa oo laga yaabi lahaa waxa inay usoo horumari lahaayeen. Markaa u fiirisid tacticadiisa, u fiirisid gamekasta uu akhrina, u fiirisid waxaas oo dhan, markaa u fiirisid laba cilad asaas. Mid ka horta waxay tahay brave ma ahan, geesi ma ahan. Inuusan geesi ahayn waxaa laga yaabaa oo alaabtan isdhahaaya fear of losekan oo ku jiro, hadduusan taas ku jiro lahayn qof geesi ah lahaa, maybe waxaa laga yaabaa projectkiisa inuu kasoo horumari lahaa xilligan oo kale. Midda labaadna waxay tahay oo asiga dishay squad managementiga. Squad managementiga laba kala baxaa marka, mid on the pitch ah, qaabka ciyaartoyda loo kala maamulayo, yaa waqti badan siinaysaa, se u kala nasisaa oo kale, ayada naftigeeda braveka soo hoosgalayso oo cabsidii keenaysa ilaa qofkan le aaminsantahay le kuwad le. Iyo midda kaloo ah outside kooxda qaabka u dhisay. Hadda fiir Arsenal 5 years projectigiisa aan mar 5 years soo qaataa. Sanadka kuwaas waxaa ugu reeba mar waxay tahay sanad project uu dhisaya meen COVID aa jira, lacag ma jiran la bixin. Marka 5 years waxaa soo ku jira projectigiisa, kooxda balance macnaha muusan u dhisaynin, hal meel kaliya xoog saaray, intiisa kale ma dhamaystirneen. Xoogaa marka u fiirisid dad tusaale marka soo qaadato kale, hadda PSG oo kale tusaale ugu soo qaadan karta, waxay dhihi kartaa isla dadkaas waxay haystaan macnaha unlimited fund haystaa oo kale. Man City oo kale tusaale ma soo qaadan karta, laakiin Klopp oo kale tusaale kusoo qaadan. Klopp project ku dhisay within 3 years kooxdiisa balance uu ka dhigay qaabka u dhisay. Waxyaabaha kale Arteta dilin waxaa kamid ah qaabka kooxda u dhisay projectigiisa, hal meel keliya inuu waqti saaray oo kale oo uusan balance ka dhigin. Hadda marka u fiirisid Arsenal difaaceeda, qadkeeda dhexe iyo weerarkeeda, markaa isu fiirisid marka qaarkood xoogaa waxaad leedahay niyo marka difaaca Rory Sosi ay yihiin oo qadka dhexe Ferrari yihiin, Hoyunda waa weerarka kale xoogaa balance meesha mus balance. Midda labaadna ah
Xabad meeshaas wax maku difaaci karaa ninkaas? Hadda tusaale oo kalea soo hiigsatay oo ah kuwan fundka haysta iska dhaaf ama lacagaha haysto, laakiin Klopp oo kale ah mataqaanaa soo qaadatay. Horta niyow, ani qiilka waxa uu yeelaa, yes, exampleka sax waa uu jiraa, laakiin ninka qiil waxa uu yeelaa new projectigan projectigiisa ugu horreeyay as macallin waayo. Ko ninka maamulka naadiga hayay waa canug naadiga ninka iska leh canugiisa waayo oo naadigii koowaad oo maamulo waayo oo football ah. Labo, sport directorka ninka ah Edu asagana markaasaa ugu horeysay. So saddexda nin oo maamulka haysay, macalinka, sport directorka iyo ownerka, saddexdaba shaqada way ku cusbeen. So nin Borussia Dortmund kahor koox soo dhisay oo dhulka kasoo qaaday, Dortmund la soo shaqeeyey, experience ahay. Liverpool oo laftirkeeda markaas ninkii Brendan Rodgers iyo raggaasi ay ka tageen oo ayada laftirkeeda horyaal u dagaalamayso, oo Leicester xilliga qaadayso meesha joogtaa joogay. So divisionka laftirkooda kooxaha balance ahaan iyo dadka markaas loo dhiibay iyo maamulka isku xoogaa ma ayn unfair noqona xoogaa somehow, ma fahat? Ana ahaanteedu waa fikri ahaanteeda.
Midda kale waxaa ku darsataa, haddaa xasuustid Islow, ninkan xataa waxaa jirta season, I don't know inuu ahaa 2022, 2023-dii, uu ka goolal badnaa even Klopp iyo Pep xataa uu ka goolal badnaa, oo Arsenal attacking football aan caadi ahayn ee tiki-taka ay ku dheeli jireen tiimka kasoo horjeeda markaas. Dad badan oo ciyaartooy badanna waa arkay iyo analystyaal badan oo waxay dhaheen wuxuu dareemay marka uu second ku galay, second labaad ku galay, inuu wax bedelo, inuu ku qasban yahay oo macnaha qaabkaas un ilan qaabkaas haddana uu dheelayo attackingkaasi waa qaabka Pep iyo maxaa la talada saaranayeen iyo Klopp. Marka wax ka duwan inuu la imaado, just hurdlekan ama maxaa la dhibaatadan challengegan haysata Arsenal oo mental block ka sababaysa inaysan koob qaadin, inay horta qaadaan, kadib la arko horta Arsenal inay isfurto. Marka inuu qaabkan oo difaacyo maanta dhan lacagaha uu ku bixiyo oo dhankaas iyo dhexda iyo difaacyada waxaa keeni karaa, la dhihi karaa approachkan uu qaado uu dhahay dhankaana aadayna. Hadda Arsenal naadi walbo marka ka hor imaanayo waxyaalaha ay ka hadlaan waxaa waaye physical waa Arsenal, malala xifaal, malala tartami karo, waa bullying kugu sameynayaan. Waa Arsenal shaa naqaani iyo meesha laga keenay iyo man against boys la dhihi jiray inuu qaabkaas ka dhigay. Hadda marka advantage waxay haystaan ayadoo that side of the game haysta oo inay physically yihiin dominant, in maxaa la lahaa uu hadda suuqa marka uu galo oo attacking wise iyo laftirkiis tactical wise xataa inuu isfurfuro oo next season kubad aan cage ahayn oo aan xirnayn inuu dheelo. Laakiin qaabku hadda aaday qaab uu ugu talagalo waa isleeyahay oo isdhahaye waxay ku siinaya inaa horyaalka, maadaama marginal uu yahay farqiga u dhexey inaa qaadin, qaabkaas inuu asaga doortay waa isleeyahay.
Isla horta qodobada oo sheegay waxa waaye waa qodobo dhowr ah waa jiraan. Midda hadda ani aan ku raacsana waxaa kamid ah arrinta balancega kooxda loo dhisaya suuqa marka laga fiiriyo. Aniga problemka ugu weyn Arteta ku qabi jiray mar walba meesha aan iskala doodi jirnay waxay ahayd qaabka suuqa u maareyn jiray iyo inuu aad u dayacay in weerarka Arsenal uu soo dhiso. Muddo ku qaadatay macnaha in weerarka uu lacag geliyo ama uu fiiro gaara u yeeshta, macnaha sida hadda uu difaaca oo kale u dhisay ama dhexda u dhisay oo kale. Qodobkaas horta mid ugu weyn ani Arteta aan dhibaatada ugu qabay, inkastoo sanadkan hadda u dambeeyey xoogaa uu taas toosiyo ilaa iyo dhowr nin oo weerar ah uu kooxda kusoo diray. Waana wax la dhihi karaa hadda xitaa Arsenal inkastoo squadkeeda hadda tayada aad usan u fiicneen oo xilli ciyaareedkan weerarka goolo badan aysan dhalin, haddana mararka qaar waa luu fakanaya. Hadda kulanka u dambeeyo kale ninka goolka dhaliya Havertz soo ahaa Oo u fadhiyey Gyökeres, u fadhiyey intuu Havertz maqnaa. Gyökeres dhar badan u faktay. Hadda intuu maqnaa magaciisa Saka, Madueke ciyaaraya. Intuu maqnaa Trossard, Martinelli ciyaari kara. Difaacyada markaa aragtid, hadda kulanka u dambeeyey Mosquera wax ciyaaraya, right back ciyaaraya. Laba nin oo right back maqan, macnaha Timber maqan, Ben White maqan. Nin saddexaad inuu ku dheeli karo Mosquera oo quality uusan hoos u dhacaynin oo xoogaa la joogteyn karo meesha Arsenal ay joogto. Yani squadka sidoo depth uu leeyahay ku tusaysaa markuu inta maqan yahay.
Eze xataa lagu fakada dhowr.
Eze markii la keenay, ha, Odegaard intuu maqnayo kale Eze waa lagu faktay. Calafiori maqnoo kale Hincapié la keenay. Yani squadka marka hadda balance yo yeeshtay, laakiin marka hore waxay ahayd un dhinaca dambe le in bedel loo heli karo ama haddii qof maqnaado, qof kale oo xoogaa qofkaas ka daba dhow in la keeni karo. Laakiin hore waxay ahayd oo kale, tusaale oo kale, xilli ciyaareedka hore oo kale, waa tii markii qof dhaawacmo kale Tierney aa garab la saarayo kale, ama Merino number 9 ciyaarayo kale, ama maxaa la Martinelli garabka midigta la ciyaarsiinaa oo Saka dheelayo kale. Marka meeshaas horta hal dhibood ka qabay eed. Taas dadka qaar waxay dhahayaan lacagta Arsenal ku yareedo, sida kooxaha kale wax kasta ma bixin karin, hambar inuu wax la keen ma awoodin. Laakiin ana qofkaas waxa uu doodaya waxay tahay, haddii lacagta ay yartahay xitaa waa inaad lacagta kala maareysataa oo aad u kala qaybisaa, micnaha si wax loogu baahan yahay.
Micnaha hadda inkastoo O'Malley uu leeyahay wax badan.
Ha, qodobkaas oo kale aniga aad kugu raacsanahay. Big problemkeygu ahaanay shamaqan waa ogaa sanadii u dambeeyay dhan Arteta waxaa keliya ku cayn jiray intaas eed. Midda labaadna waxay tahay qodobka ah cabsida aad sheegtay. Ani taas waxaa maleenaa raggan kala ah dhinaca oo shamaqa xoogaa jira. Sanadkan horta riski ma qaadan, waa saxan tahay, oo cabsi badanaa sanadkan jirtay. Xoogaa pragmatic toos oo noqday, oo in badan oo kamid ah footballka wuxuu ku bixinayay inuu riskiga minimize ku sameeyo, halkiisa gool ama labadii gool oo dhaliyo inuu ciyaarta ku badiyo inuu sameyn karo. Kaas laftigeedana shaqay u baahan tahay laftigeeda. Xitaa hadda maanta hal gool dhalina waa iskaga badinaa footballka, inaanu soo galo iska soconaysa, macnaha sabab loogu badin karto meesha ku diyaariyey. Wuxuu arkay in strengthigiisa uu yahay inuu difaaca galo, inuu set piece banooniyaasha inta badan ku raadiyo, physical inuu kooxdiisa ka dhigo. Taasna wuxuu u sameeyey waxay tahay sidoo Shimaaq sheegay, wuxuu micnaha raadiyey way uu ninkan Guardiola ku garaaci karo, maadaama Guardiola macalinkiisa uu ahaaba, let's say, macnaha hadda Guardiola ninku wax kasoo barta waa Arteta. Marka macalinkaa inaa garaacdid, sida keliya macalinkaa u garaaci kartid waxay tahay casharku macalinka kusoo baro ma ku garaaci kartid, cashar ka duwan inaa keentid waa marka oo isaga uusan kugu aqoonin oo kale ama isaga uusan ku barin oo kale. Laakiin ana hadda adi ku baray hal hal lagu daray laba waaye, oo maanta dhan hal hal ku dar ay imaanaysid, an lee ku bara halkan lagu dar laba leeba, adi maalin kale soo wareeg, adi saddex hal laga jaray laba waa ii keen, micnaha oo labada lee kusoo imaanaysa haddane, laakiin jid kale aa soo maraysid. Taasoo marka waxaa keentay inuu arrintaas sameeyo oo inta badan xoogaa pragmatic oo noqdo. Laakiin markaa gaal u fiiriso oo kale, footballku ciyaarayay sanadihii ka horreeyay, sanadkii hore hadda xoogaa Arsenal inta dhaawac iska galeen 2004-tii oo kale, waa tii 6-6 iyo 5 iyo 5 iyo 4 4 iyo aan dadka ku dhufi jirnay. Sanadkii sii horreeyay waa tii Martinelli, Odegaard, Saka, Jesus min 10 gool iyo ka badan Premier League ay dhaliyeen. Shamaq xitaa magaciisa Xhaka xitaa sanadkaas 10 gool Premier League waxaas dhaliyay. Haddana waxaan maleynayaa marka ciyaarta dambe la gaaro, haddii Ilaah uu yiraaho, in xoogaa more of xagga u laaban doono, ma wada laaban doono oo sidii hore ma ahaan doono, maadaama hadda uu go'aan soo gaaray intuu soo aaday, weliba go'aankii uu ku guuleystay inuu hal mar walba adkaan doontaa. Laakiin wuxuu samayn doonaa at least in xoogaa cabsida badanay jirtay iyo riskiga badanaa jiray iyo minimize-ka badan oo kooxda ku sameynaya iyo meelaha qaar uu ka ilaalinaya iyo emphasis-ka badan uu ku bixinaya goosha ilaashana in badan, hadda inuu u bedeli doono xoogaa. Haddaa gool helna xitaa laba kale aan ku darno ama hal kale aan ku darno, ama inuu sameeyo kale in kooxdiisa markay garoonka soo gelaysa approachka inuu noqdo approach oo gool inuu raadinayo ama gool uu raadinayo, halka mararka qaar umalaynaysa in approachkiisa uu ahaan jiro oo kale ciyaarta aan ku jirna xitaa ilaa inta u horeyso kale si aan gool u helno kale markii kulamada qaar oo la ciyaarayo, khaasatan kulamada big gameska oo kale. Marka qodobkaas cabsida inuu ase cabsi wada dhashtay mumalaynaya, laakiin sababaa keentay inuu cabsi keeno. Ugu dambeyntiina cabsidaad waa lagu guuleystayba. Waxaa waaye waqtigii lagu eedeyn jiray xitaa ugu cabsadaa hadda meesha ma taalo. Cabsi laftigeeda ku qaado ku dhahda Arteta waxa uu sheegaysid malaaba.
Midda kale, Carabo, arrinta hadda Pep oo joogo inuu koobkaas qaado, ani waxaan isleeyahay ammaanta maanta dhan aan sheegaynay ammaan ugu weyn Arteta uu heli lahaa ma jirto in Pep uu horyaalkaas joogo inuu toe to toe, macnaha cagta cagta intuu u saaro uu horyaal ka qaado. Ammaan ka weyn oo heli karay ma jirto. Hadduu hadda inta Pep hadduu bixi lahaayoo kale oo qaadi lahaa, waxaa la dhihi lahaa, "Come on, Pep markuu baxay ka faa'iidaysatay iyo waxaasi." Laakiin inuu cagta cagta intuu u saaray oo ilaa last game isla gaareen, waxaa waaye ammaan ka weyn iyo compliment uu heli lahaa Arteta maanta ma jirta, ani aaminsanahay.
Aad weyn. Seasonka waa dheeryahay, 37 kulan la ciyaaray. Marka u fiirisiin, inkastoo kulan walba oo muhiim ahaa, dhibic walba muhiim ahayd, laakiin momentiyo aad dhihi kartiin iyo momentiyadaas Arsenal xilli ciyaareedkan u sahashay inay macnaha koobkan ay qaado ama aa mar walba soo xasuusanaysaan season marka aa ku jirtid ama koob aa qaadid, mar walba kulamaha soo xusanaya kulankaas kugu soo dhacay. Marka kulamana waxaa soo xusanaysaa kooxda lagu qabto kale tan oo waa ka hadli doona qabashada. Laakiin Arsenal marka u fiirisiin kulamada dhihi kartiin Arsenal iyo ila kulamada waxaa waa lawi doona seasonka mar walba horyaalka aan soo xasuusto.
Niyo horta kulamadu waa badan yihiin. Haddii mid laga xuso, waxaa kamid oo kale bilowga xilli ciyaareedka ciyaar waxaa jirta Arsenal haddii waa laga badiyo, haddii waa laga badiyo, haddii laga badiyo ama bareeja gasha la dhahayay, micnaha horyaalka isla markiiba ka baxayaanba, oo away intaa aadan Newcastle aan la ciyaarnay oo gool ay nagala hormareen kaambii dambe ciyaarta ay maraysay daqiiqada ay ka dhinaayeen. Bedelka uu sameeyey maalintaas Odegaard ciyaarta markuu bedelka soo galay, Arsenal isfurfurtay oo laba gool aan dhalin daqiiqadii ciyaarta u dambeeyey. Merino goolkuu dhaliyey, kadibna Gabriel uu madax dhalinaya 95 miya 96 meelahaas. Mid kamid ah waxaa waaye momentiyada Arsenal haddii hadda horyaalka waa qaada la dhahayo dib loogu laabanayo oo la dhihi karo meeshaas wax iska bedeleen. Sidoo kale goolkii oo hadda maalin dhibeed u dhalinayo oo kale Trossard ciyaartii West Ham, waxaa u maleynayaa taas qof kasto tan ugu weyn oo soo qaadan doono waa maadaama ciyaartaas ay noqotay ciyaartii go'aamisay ama ciyaartii Arsenal usii dhaweysay inay horyaalka ka qaado, weliba xilli dambe imaaday. Sidoo kale go'aankii VAR ay sameeyeen oo last minute goolka Arsenal looga diiday ciyaarta West Ham ay laftigeeda waxaa waa mid kamid ah sababa Arsenal halka ay ku qaaday. Diga caddaan goolkaas la fasixi lahay, hore weli horyaalka waa furnaa lahay oo last day isla gaari lahay xilliga haddii xitaa Man City la qabtay xitaa hadda. Marka VAR laftigeeda qaybay ka qaateen in horyaalka qaadno. Arsenal laftigeeda waxaabaa kulamo badan oo noocaa sameeyana jirtay. Taas marka aniga haddaa wax kale ku darayna idinka, waxaa kaloo idin weydiin rabay markaan fiirina ciyaartoyda Arsenal.
Waxaan rabay inaan ku daro qaybta difaacyadana waxaa momenti ahaa difaaci oo Calafiori, haddaa xasuusataan.
Oo lugta ku celinayo oo kale, yes.
Kulanka Everton.
Everton, ciyaarta Everton laftigeeda waxaa ilaamay xitaa goolku dhalinayo Max Dowman last minute ciyaarta, cunugii riska boon la ordaayo goosha eber ah oo gool ku taabanayo ay laftigeeda ciyaarta momentyaasha Premier League.
Ciyaarta West Ham after review West Ham 19 videoyaasha xataa oo promotionka lagu soo daro moogtaa hadda Arsenal ay soo bandhigayso.
Ise xitaa mid oo Martinelli siinaya xilli ciyaareedka bilowgiisa, gool keliya Martinelli xilli ciyaareedkan Premier League ka dhaliyo ogaa goolkaas yaa ilaa hadda oo 90 miya maxsas uu bareejanayo Man City 1-1 ka aan qaadanayn ay laftigeeda waxay ahayd momenti kale oo weyn ay ahayd. Marka ciyaaraha adiga momentyaasha Arsenal in badan oo kamid ah waxay imaadeen kulmadii ugu horeeyay xilli ciyaareedka. Inta dambe kulankan West Ham momentiga ugu weynaa ahaa. Sababtan waxay ahayd Arsenal mar in gool lagala hormar horta waa adkaanaysaba in ay gool la hormaraan mar kasta badneed. Mar kastoo Arsenal gool la hormarta xilli ciyaareedkan waxay u badneed inay dhibca luminaynin oo ay badinayaan. Marka that's why kooxaha inta badan moment waxaa laga helaa.
Kulankaas West Ham momentiga ugu weyn kaas because Ani waxaa aad ugu farxay kulankaas waxaa ciyaar fiican qaatay.
kaasaa ugu weynaa.
Waxaa isleeyahay mataqaanaa kulankii Aston Villa ma xasuustiin oo ummadda dhan idinkaga baqaysa? Ani kulankaas waxaa isleeyahay defininka u ahay seasonka Arsenal, mafahat?
Ma jirta.
Kulankaas odaga markuu xasuuqay, ani statement oo diray oo naadiyaasha kale u diray ay ka muuqatay Arteta iyo wax lagu cabsii kara mala, mafahat?
Waa la dhihi karaa, waa la dhihi karaa. Mida kale, kulankan West Ham waxaa mar walba usoo qaadanayo even xataa reputationkii oo Martin Odegaard kabtanka xataa kulankan wuu soo celiyey oo going forward hadda seasonka inuu on high ku dhammaysto oo kale markuu soo galay qaabka u bedelay iyo gameka soo gacanta ugu qabtay iyo qaabka goolka u sameeyey, macnaha that was the game for me ani oo Arsenal aa dhahay.
Taageero badan uu lumiyey Odegaard, macnaha marka fiirisid seasonkii hore ilaa seasonkanba, macnaha inkastoo seasonkan intiisa badan uu dhaawac ku jiray, laakiin taageero awal dad oo dhalisanaa jiray, laakiin hadda dadkii xitaa awal taageeri jiray sanadkan kasoo horjeesta. Marka seasonkan season wuxuu ahaa athlete ah, dhaawacna waa ku darsoomeen, taageero badanna wuu lumiyey. Marka kulankaas oo kale oo saas muhiim u ahaa naftiisa inuu sameeyo xitaa waxaa laga yaabaa inay niyad ahaan xitaa u dhisiyo saveka Raya oo taasna aan iloobeyn oo ah badbaadintii la dhihi kara horyaalka lagu qaadayba.
Aad iyo aad savekaas oo kale hadda waxyaabaha dib la xasuusan doona kamid ahaan doontaa marka xilli ciyaareedka dhamaado. Marka su-aasha weydiin waxay ahayd ciyaartooyda Arsenal yaa ugu muhiimsanaa haddii la dhaho inay horyaalka Arsenal qaado xilli ciyaareedkan, top three yaa soo gelayo? Qof kasta top three-geeda haddii la weydiiyo.
Aniga
Saddexda ciyaaryahan, saddexda ciyaaryahan, yani su-aasha isla fahanno, waa saddexda ciyaaryahan ee ugu muhiimsanaa Arsenal oo haddii xilli ciyaareedkan u joogi lahaa aysan Arsenal u joogi lahayn horyaalka aysan qaadi lahayn oo kale, haddii lagu dhaho saddex ciyaaryahan.
Number 1 horta ani waxaa sii lahaa David Raya. Number 2 waxaa sii lahaa Declan Rice. Markii taas laga soo tago, ni afar in laga dhigay ahayd, Laakiin ayakaba ha maqnaadaan. Niyo ani daafac, horta ani daafac ma dooranayo, ma fahan?
Aye.
Ani surprise, ani midka saddexaad surprise kugu noqonaya markaa doorto.
Iyo
Victor baa dhahdaa.
Waa Victor Gyökeres.
Haddii Gyökeres maqnaada xilli ciyaareedkan Arsenal dhalkii maqaadi lahayn ma taagan tahay? Sababta maxay taas leedahay?
Sababtaa ku sheegaa. Hadda seasonadii lasoo dhaafay Arsenal dib u fiiri, dhaawac waa gelaysay markii laga qaadayay, laakiin dhaawaca front threegeeda weak oo ahay. Gabriel Jesus ay haysatay, dhibaato badan ay ku qabtay. Kai Havertz ay haysatay, dhibaato badan ay ku qabtay. Weliba canugii yariiska ahay oo aa ka gadi jirteen Crystal Palace, magaciisa?
Nketiah.
Ha aa muddooyin isticmaashiin oo xataa goolasha ku qubaystaa la gaari jiray, ma fahan? Haddeertaan seasonkan waxaa hesheen goolashii looga baahnaa 20kii wixii laga sugayay ma la imaan, laakiin at least waxaa yimaaday markii laga reebo laba kulan ama saddex kulan oo dhaawac uga maqnaay, ciyaaryahan more reliable ah oo dhaawaciisa uu yaryahay oo Arsenal muddo ay kulmo badan ay kusoo mooday seasonka oo dhan. Weliba kulamada markii bench la geliyay xataa mentalitygiisa oo waxba iska bedelin. Markuu soo kaca aa u malaynaysaba nin baahi gaara ay ka muuqataba iyo duruuf gaara, mafahant? Saas le difaac iyo kulanka hadda ugu dambeeyaaba tusaale kugu filanba. Saas buurteeriga ka nasa waaye, xataa rigoora lagu geli gaara gab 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 aan nasanayn. Marka aniga key factor oo ila ahay Victor Gyökeres, mafahant?
Aniga meel taas waa kaga jeedaa. Inkastoo hadda oo seasonka markii horta crucialka oo noqday oo aad usoo fiicnaaday seasonka qaabka ku bilowd oosan ahayn, xoogaa mentalitygiis laga dareemayo. Teda kale ninkan three in row maro marka saddex horyaal isku xigta ku noqonaysa. Marka qof wax soo qaaday xiliyadan manaha kaanji markay xaalad adag tahay waa ka dareemaysay oo qof oo manaha isdhiimaysan ahayn. Laakiin haddana at the same time ani ma dhihi kara top three iska dhaaf, I don't think top 10, maybe top 10, laakiin top three.
10.
May 10 10 waa fogeys, waa fogeys top 10.
Adiga waa ka tarta markaan bay.
Waa fogeys, waa fogeys.
Fiiri,
Micnaha.
Fiiri.
Afar maa ka horeeya.
Victor.
Hal mid intaadna qaadan, hal midaa rabaa inaan sheego. Micnaha Saliba iyo Gabriel haddaa fiirisid lafdhabarta Arsenal waayo. Micnaha yaa qalad ii fahmi, laakiin aniga raggaas waxaa u qaatay rag mar walba soo joogi jiro waayo, soo maha? Laakiin hadda micnaha Ibrahim su-aashiis waxay ahayd yaa outstanding seasonkan ahay oo yani la dhihi karaa raggaas ilaa raggaas micnaha dada hadhow qaadan karaan in la liida Saliba iyo Gabriel lafdhabarka ugu weyn Arsenal waa dadka Arsenal dhabarka kusoo xambaaro waa 40tan sano. Laakiin sanadka markaa fiiris key factorka ani ahaanteeda saas waa saasaa u doortay.
Afarta isba afartaa sheeg, afarta ugu khatarsanaa sheeg bal.
Saddex, saddex, saddex.
Afar, afar, afar lama dhihin, saddex allaa afar dii ilaa mid kale isoo raaci lahayo.
Hal qof inaad ka tagtay la rabaa ciil oo ku dildilo micnaha.
Aniga
Ani hal ninaa ka tegay, ciila ay dilaya, ma faham?
Saas waaye, waxaa gabadhaas waaye, waa ogahay.
Islo saddex sheeg marka.
Aniga horta niyo number one waxaa igu jiro Declan Rice igu jiro. Maxaa la garoonka wuxuu ka qabanaa, ama ha noqoto leadership, ha noqoto xaaladda markay xunta ha noqoto Arsenal markii xaaladda xumaatay, qofka mar walba asoo aan kabtan ahayn xitaa la hadlay dressing roomka leadership. Kulankii Wolves markaa u fiirisid, xitaa kulanka Man City hadda oo kamerada qabatay xitaa ma kulankii Wolves markii Arsenal laba gashay, qofka wax xagaya asagoo ciyaartoyda iskugu yeeray dressing roomka wax ku qabtay ciyaartoyda, macalinka xataa wuxuu ku yiri nooga dhex bax, anaga kaliya nooga dhex bax. Waxaasoo dhan ka u fiirisid qofka oo garoonka markuu ku jiro recoveryga meel walbaba, inkastoo hadda numberskiisa xilciyaareedkan ay yaraadeen xamayn Arsenal markuu yimid numberka seasonka uu number yar yahay waa, laakiin garoonka shaqada uu ka qabanayay asaa horta number one yahay. Number two, David Raya oo seasonkan kulamo badan oo muhiim ah Arsenal banoonigeeda xitaa markay seefka laga soo tagay xitaa waxaa jira shaqooyin badan oo qabto oo goalkeeper walba aan laga helayn, crosska siduu akrinaayo, ciyaarta usoo waxaynayo, sweeperka siduu yahay. Hadda Arsenal aniga Arsenal mar waxaa jirta goolal mujeeda banaanka laga dhalay, dad badan Raya ku weligay Raya anu ku dhegam arkay. Sababta waxay tahay Arsenal qaabka u dheesho waa saas, qalad oo Raya ka yimid ma ahan. Arteta mar walba wuxuu dhahaa, mar waxaa jirta oo iska difaacaya Arsenal inay macnaha ay tahay wax difaacay, wuxuu dhahaa may aniga wuxuu dhahaa markaa difaacana strikerkayga wuxuu ka mid yahay difaaciyada, goalkeeperkan waxaa soo the most attacking goalkeeper. Dadka markaas way la yaabeen, laakiin markaa u fiirisay Arsenal Balooni markii ay haysato Raya difaacyadu ka mid yahay, mar walbaba difaacyadu soo ka mid yahay, banaankaasoo jooga. Soo marka Balooni qalad aan la filaynayn haddii kooxda ay qalado oo la dhalay, Raya qaladkiisa kuma laha, qofka qaladkaas sameeya kule. Marka dadka inta ugu badan markaas ugaashan jiray kulankii Manchester United iyo kulankii Tottenham aa laga dhalay, labadaba wax asaga qalad uu ku leeyahay maaha, because of systemka Arteta u dheelay waxay tahay ninkan qaabka u dheelaya difaac camal u dheelaa, systemkaasna muhiim u yahay.
Crossyadaas oo macnaha akhrinayo kale Arsenal markii oo lagu helay set piece, ani inta ugu badan waxaa dareemaa xasilooni. Xasiloonidaasna asaa ii keena. Markuu Kepa ku jiro iyo markuu isku jiro way kala duwan tahay. Iyo service courseska kulamo badan oo seven wuxuu sameeyey oo muhiim ah Arsenal oo qaaday. Marka number 2 asaa igu jiro. Number 3 tana laga yaabo controversial inay tahay oo nin oo aan ka tagayo ka xumahay, laakiin nin kale oo awalni oo aad micnaha PR oo haysan jira, laakiin markaan underrated noqday aan number 3 ay ugu jiraan, waxay tahay William Saliba oo Arsenal maalintuu difaaceeda ka maqan yahay oo laga dareemayo qalqal. Markuu isaga joogo naftiga xasilooni aan dareema. Waa ogahay Gabriel boxyada isagoo fiican banooni oo la dhalana set piece ha noqoto ama banooni lasoo bixinaa kale, laakiin ana Saliba markuu ciyaaraya more xasilooni aad dareema. Arsenal difaaceeda oo degdegeen la dhahay iyo qalqal ma jiraba Saliba ku yimaada. Marka Saliba ni awal markuu oo cusbaa PR oo haysan jiray oo xitaa maxaa la dhahay boos dilo waa xitaa number 2 laga jiray, shax walba la soo geli jiray. Hadda laakiin waxaa malaysaa heerkiisa in lala qabsaday, underrated inuu iska noqdo markaanba oo hadda oo aad loogu sheekay. Marka ani ninkaas.
Saddexdaa ku turo sharaxaad badan adoo gelin.
Saddexdeeda waa lii fududeeyey. Ani Raya waxaa la qabaa sheeg Maliboy.
Way sharaxaad ahay nimankaana qaatay.
Ha, wixii sharaxaad nimankaana qaatay. Kaalinta labaad ana waxaa igu jiro Gabriel. Gabriel iyo marka waxaan rabaa Saliba ninkaas oo u kala doorto waa adag tahay. Macnaha kaalinta labaad waxaa igu jiro Declan Rice, sorry, kaalinta labaad Declan Rice aa igu jiro. Saddexaad marka Gabriel aa igu jiro. Gabriel hadda wuxuu dhahay Saliba underrated waaye. Waxa ka dhigaayo waxaa waaye xoogaa waxaa looga fiican yahay box boxes oo hadda ninkan waa aragtay Gabriel oo kale boxka marka kooxaha kale soo dominant ugu yahay iyo goolasha oo decisive ugu dhalinayo. Intaasaa marka dadkii arkeen, laakiin waa kula qabaa stabilityga iyo calmnesska gadaal Arsenal ka jiro big factor Saliba ka eh. Marka aniga waa Raya, Rice iyo Gabriel, Big Gabi oo season waali a qaatay. Waa nugu yareysay, laakiin carab oo saaxiibo waa nugu yareysay Saliba iyo wax dhan waa soo gelin lahaa.
Saliba baa ka tagtay miyaa? Gabriel qaadatay?
May, Saliba Gabriel aa qaatay because waxa u qaatay labada box macnaha labada.
Aniga niyahow saddexdaas le waa aan laftigeyga, laakiinse isla waxaa ku dhacsanahay horta ani Rice aan horumarinaya oo aan isleeyahay factorka ugu weyn Arsenal halka ay ku qaaday inuu asaga yahay. Labadooda asaga iyo Ryan waxaa waaye very very close waaye. Macnaa qofkii Raya horumariya iyo qofkii oo Rice horumariyo waxaa waaye wax weyn oo farqi uma dhexeeyo. Gabriel kow saas ahaa, laakiin marka dambe xoogaa waxaa malaysa naftigiisa inuu hoos u dhacay. Mar dhexdaas xitaa mar dhaawac galaa jirtay Brazil, intuu ku dhaawacmay hal bil miya xoogaa uu maqnaay. Laakiin nimankan throughout the season ay taagnaayeen Rice iyo Raya. Xilciyaareedka maalintii la bilaawday ilaa iyo maalinta ugu dambeyso maalinay maqnaayeen ma jirto. Mar walbana muhiimadooda way lahaayeen. Weliba hadda aniga Rice inta badan waa laga sheekeeyaa oo dadka inta badan way ammaanaan. Laakiin ninka oo creditkiisa laga soo daahiyey ninkan waxaa waaye David Raya ah waa oo runtii weli dad badan xataa marka qaar iskay dhigiin. Waxaa lagu leeyahay lix difaaca ka horeysa iyo sagaalna lagu ilaaliyaa iyo saana inta looga ilaaliyaa. Waxaa miyaa xildhibaan miyaa xildhibaan markii la ilaalinayo micnaha mase wasiir waa maxaa laga ilaalinaya ninkan shaqadiisa soo qabsanaya. Marka laakiin dadka hadda waxaa umalaysaa xoogaa yar inay soo wada baxayaanoo oo maxaa la dhahay wuxuu u qalmay iyo mudnaantiisa dadka inta badan hadda ay ogolaanayaan. I think waxaa waaye xilciyaareedkan bortier adduunka ugu fiican aniga oo Raya ka fiican inuu banooni dheela ma umaleynayo. Meel walba banooni laga dheele. Premier League horta iska badaawa, shaki ma laha taas. Marka Rice laakiin kow gelinaya Raya labadooda ugu dhoweyn.
Meesha wax ka dhex gala horta Ryan iyo mudaranka macnaha goalkeeper wax lagu walbo oo lagu qiimeeyo shanta arrin horta waa ku wada fiican yahay. Hal an maraa dhaliilaan ku dhaliilaa jirto ah banaan wax badana banaanka loo cantoogaa oo kama hadlaya banooniyada oo inta la qaldo asoo banaanka jooga kama hadlaya, laakiin cag ama noqoto ama shoot ha noqoto oo kale, taasna maybe waxaa laga yaabaa gaabnidiisa inay tahay.
Macquul ah mid cinda bortieri walba
Ani misli gaabnidiisa hadda waxaa malaysaa footballka haddaa u fiirisiin ciyaartooyda Courtois loo cantuugaa. Hadda ciyaartooydu waxay barteen oo malaynaa waa taqaanaa train badana waxaa lagu sameeyaa shootkan weliba qaroofkan oo kale. Hadda yarkan ii sheeg Aston Villa u dheeloo kale magaciisa iga dhuma xala goolka dhalinaya.
Rogers, Rogers.
May.
Ah, Buendia, Buendia.
Buendia, may Buendia ka wadaa Buendia cagtiisa David Raya dhahday.
Darboyada wali tuuraan Premier League waa weliba.
Alaabta qaroofta geeska la gelinaya lama taaban karo.
Lama taaban karo. Aniga that's why xilciyaareedka dhexdiisa xitaa marar badan aan ka doodnay aniga islo iyo darbooyinka qaar laga dheli macnaha waxaa laga qaban kara xitaa meen. Hadda darbadii oo Szoboszlai free kick ka dhalinay Donnarumma laga dheli midaas oo kale waxa waa ka qaban waaye.
Kuna hataa ka dhalinayo oo kale, Durku tuu dhalinayo oo kale, ciyaarta Wolves laga dhaliyay. Xitaa mararka qaar waxaa malaysaa difaacida Arsenal xitaa inaysan ninka close down ku sameyno oo ninka space u haysto. Premier League-na ciyaartooydan professional waa qofkii space waqti kugu helo oo gooshi inuu cabirta u ogolaatid. Gooshi waa la cabiranayaa, brother, portier wax ma ka qaban karo. Marka laakiin waxay ahaataba, portier sidiisaba waa bini aadan, ciyaaryahan walbana waa bini aadan. Qofku waxbuu ku liidin karaaba. Qof perfect adduunka ma jirto. Mid kastoo adduunka u fiican wax un baa ka maqan leh. Laakiin markaa isku dartartid waxyaabaha laguda fiican yahay, asaga intuu boxka tig saarayo aad u badan tahay, micnaa wuxuu ku liita aad u yaraanayaan. Marka in hadda creditkiisa uu helaayo fiican yahay Rice kow, Raya labo. Aniga horta Saliba fan ahay, micnaa si saxde xataa xilli ciyaareedka markuu Raya, markii Gabriel uu Marian ka doodna mar, I don't think ani xataa Gabriel inuu u dhow yahay xitaa Saliba, micnaa marka laga hadlo levelka iyo talentiga iyo tayada iyo waxyaabahaas oo dhan. Laakiin xilli ciyaareedkan keliya marka laga hadlaayo, saameynta uu lahaa Gabriel waxaa malaynaysaa inay aad ugu weyneed midda uu Gabriel Saliba lahaa oo kale. Marka u imaado kale difaacashada boxka, marka la kala set piece-ka Arsenal inay khatar ku noqoto ama halis ay ku noqoto, ninka mar walba sameynayay Gabriel uu ahaa. Inuu asaga joogo awgeed leh hadda goolka uu dhalinaya Havertz ma aragteen? Ninka ka dambeeya wuxuu ahaa Gabriel, madaxa kacaya ma arkaysa, Thomas oo dhaafileed waa geli lahaa inta marka Gabriel uu mashquulsan yahay inta badan waxaa dhacday xitaa mararka qaar in meelo kale Arsenal ay goolka dhalisay set piece gudaheeda ah, maadaama dadka inta badan asaga ay isha saarayaan. Marka Raya, Rice, Raya iyo Gabriel, saddexdaas ma wax kaloo lagu doorto ma jira maano.
Aragtee?
Shamako, arrintaas Gabriel aa rabaa wax inaa ku daro. Aa u malaysid hadda daat wuxuu dhahay slow Saliba waxaa malaysaa in la hafray oo xoogaa la hilmaamay. Gabriel oo kale sax waa, Ibrahim waa ka doodnay. Indiina waa kusoo daawateen oo leenahay Gabriel every time oo kubadda lugta ku hayo. Hataa Declan Rice heer wuxuu gaaray asaga oo line breaking passes uusan sameyn oo ninkan farta ka saaro. Ninka mar walba kubadda lugta markuu ku hayo Saliba, seasonkan waa aragteen oo malay, xataa seasonkan dhammaadkiisa Saliba ma ahayn line breaking pass waxa Arsenal u sameynaya gadaal. Kubadaha hore la geenaya halista waxaa Gabriel ninka sameynaya.
Laakiin hadda kulamada ugu dambeeyay waxaa u malaysa Gabriel, laakiin qalqal badanaa ka muuqda, dooni lugta ugu qabtay maar rabta uu qalday.
Gabriel ma arag markuu space haysto, line breakingkiisa waa fiican yahay, laakiin waxa ka laa marka Bruno soo bilaaba way fududahay in pressing lagu sameeyo.
Way kala characterka wuu kala duwanaa karaan. Saliba ee more calm. Nin waxaa waa laid back ah oo kubadda ku degan markuu
hayo. Markano sida caadiga ma ability horta laba waa moogta difaacyada laba nin leeyahay. Weliba marka modern football kala joogo, nin sida caadiga xitaa mar walba xitaa modern football kala yimaad difaacyada dhan adduunka markaa fiirisid, laba nin oo weliba isla ciyaarto isku koox markaa fiirisid, mar walba milaa degan oo banooni khatar ku ah, midna difaacashada kale oo daati waaga ah, alaabahan balooga iyo shaaftada iyo ninka la dagaalamaha iyo madax banooni uu soo bixinaa iyo meel walba madax loo dhiganayo. Gabriel marka qaar xitaa darbo u jeeda nin soo tuura intuu gacmaha laabto oo saan ku leeyahay, baraada maleexanaya ku dhahan wejiga leeyahay igu dhufa bis meel ma aadaya ani. Yani waxaas ma la samayn karo, dadka khalkhal ma samayn karaan. Waxaas waxaa samayn jiray Fridge oo kale, waxyaas samayn jiray. Wuxuu ku leeyahay anigu waa dhimanaa le garoonka, madax hataa ku dhufatay xitaa Fridge madaxu banooni la geli jiray, macnaha maleexanayo. Laakiin markaas soo fiiraysa dhinaca kalena, Rio Ferdinand banooni ma ku gaarin Fridge, macnaha aqoon ma ku gaarin Fridge, Ferdinand banooni dilila ma ku gaarin, caqli ma ku gaarin, maskax ma ku gaarin, ability iyo wax banooni uu sameeyaan ma gaarin. Marka Saliba iyo Gabriel saasay kala yihiin. Ninkan Gabriel ah waxa waaye old school defender waa, macnaha dadka boxka inay difaacaan loogu talagalay. Laakiin hadda dadka hore wuxuu dheeryahay asaga madaxan uu hadda khatar ku yahay, set piece waa inta halis badan ka sameynaya. Laakiin ninkan markay imaado Saliba ah, generation talent waa brad, waxa waaye waa Mbappaha difaacyada waaye Saliba.
Mid kale blogiisa waa ka yaabay isagoosan u haraynin oo never giving up, maxaa la lahaa attitudekiisa hadda.
Attitude leeyahay,
Attitude waalana hadda waxaa jirto guy oo lugta ka daba taaganayo oo ka daba taaganayo, ma xasuustaa ciyaarta ahayd ma ogi, oo ilaa uu banaanka ugu baxo iyo ahayd portieriga loo gambiyey.
Ciyaarta Atletico Edmano kii oo Bruno ka bixinaya canug Simeone.
Ah, ciyaarta Atletico, macnaha haddii difaac kale ahaan lahaa mar hore give up Qaadan lahaa.
Simeone canugiisu Admano.
Ah, marka ninka caadi maaha Gabriel.
Bloga hadda Arsenal waxaa leeyahay ciyaareedkan bloga ee sameeyay 34% waxaa sameeyey Gabriel. That means Arsenal saddex meelood markii loo dhigo hal meel keligiisaaba sameeyey blockinka. Marka taas naftigeeda
Maruu madaxa u dhigto, maruu qoorta u dhigto.
Waana loo baahan yahay laba nin noocaas, sababtaa waa is dhamaystirayaan, fahanta. Haddii laba nin oo Saliba oo kale ay kuu dheelayso, waxaana kaa maqnaanayo. Laba nin oo Gabriel oo kale haddii kuu dheelaysana, calmnesska iyo deganaanta iyo banooniga iyo xasiloonida iyo aqoonta Saliba kaa maqnaanayso. Mar walba marka haddaa difaac khatar inaa haysata oo baahanta oo partnership fiican sameeyo, laba nin noocan kale hadda xataa xitaa hadda Liverpool hadda intuu Van Dijk joogay, mar walba ninka la dheelaayo in badan nin waxaa waaye oo daati waa ku fiican. Hadda Konate marka la ciyaarayo Van Dijk, Yani Konate shaqada wuxuu qabtaa Gabriel oo kale qabtaa le, raacashadii iyo xoogga iyo orodkii iyo journalistkii inuu orday, ninkii inala dagaalamay iyo dadkii inuu dhadhegay iyo waxaas. Iyo marka ninkaa imaada banooni, laakiinse Van Dijk loo deynaa banooni soo dhisitaanka iyo aqoonta iyo cilmiga iyo marka waa u baahan tahay mar walba labadooda oo kale.